Deeqa.
Hee saaxiib.
Iska waran saaxiib?
Waa fiican saaxiib, waran?
Waan fiicane, maxaad haysaa?
Wallaahi alxamdulilah, wanaagsanay.
Maasha Allah. Saaxiib, ii kaalay, gurigii iigu kaalay. Baanad waxa ula haynin.
Haye saaxiib.
Ay soo carar.
Haye.
Waayo.
Saaxiib, waran?
Deeqa. Fiican iyo.
Alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Waa fiican. Waad soo raagtay.
Saaxiib, maan kaa soo raagay, waan yara shaqshaqaynaya markaad la socdasho.
Iga soo raagtay. Soo fadhiisa saaxiib.
Saaxiibi, waran?
Waan fiican, maxaad haysaa?
Wallaahi alxamdulilah.
Masha Allah. Xaaladaada?
Wallaahi nimca saaxiib, alxamdulilah, wanaagsanahay.
Aniguna khayr baan hayaa.
Saaxiib, waad si degdegaad iigu yeedhay. Maxaa soo kordhay saaxiib?
Wallaahi wax saas usii badan ma jiraan. Arrin baan doonay inaan kuu sheego. Inan baan isbaranay. Inanka in badan baan wada soconaa. Xidhiidh baa naga dhexeeyey. Waxaan rabnaa, wuxuu guuri inanku, waxaan rabnaa in ma garanaysaa waxaan iska soo afjarno oo
Waad dhamaysaan.
Haahe. Inankuna saaxiib. Markii horena wadan iska baranay. Oo dee ismaan lahayn xilligaas intaasay isla gaadhsaan heerka hadde mustaqbalka. Inankuna wax badan ma haystee, waa iska dagas dagas. Marka waxaan rabaa in walaalka iyo maalqabeena inaan u sheego.
Oo saaxiib, isagu micnaha waxba ma haystaba?
Haa, waxba ma haysto.
Saaxiib, qof nin waxba haysan maxaad isugu qaaday?
Wallaahi saaxiib, dee ismaan lahayn halkaas idinla gaadhaysa.
Horta saaxiib, kulle wax walba marka la bilaabayo dee isma lihid ilaa intaasuu kula gaadhaya, laakiin bilowga, laakiin kulle haddii laga fursan waayo saaxiib, inkastoo qof waxba aan haysan saaxiib aanay waxba, haddana maadaama imika hadda jecesha saaxiib aanad ka maarmi karin. Dee dhimala saaxiib, haddaad adiga qalbigaaga oo kale dad faraxsan tahay.
Jir walaalo.
Ma fiican tahay walaal?
Khayr seetay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Xaaladaada ka war?
Ma fiican, maxaad haysaa?
Ilaahay gala doon, fiican walaal.
Meelaha yar dhowaad joogto adii markii.
Ah, halkan dhow baan soo socdo. Anoo soo socdaa bay soo wacday. Dadna waxaan idhi arrinkaa Raxma kuu sheegtay. Arrin weyn iyo farxadi ku jirtee.
Ilaah wax khayr qaba ka dhig.
Qalii waran. Aamin insha Allah.
Warrama.
Qalii war. Kolley adigu waxa weeyaan qof weyn baa tahay oo
Arrinku wuxuu yahay inan baan isbaranay. Inankaa in badan baan wada soconay, dee waan isfahanay. Guur baan ku heshiinay. Markaas iminka marka arrintii soo gabagabowdayna inanku waxba ma haysto. Marka waxaan doonayaa inaad maadaamuna waxba haysanin aad gacan qabato ood ganacsi u samayso.
Waa garta.
Waa nin firfircoon oo shaqaysanaya. Si markaa annagana waxay noogu hagaagaan. Ka waran arrinkaa walaal Cabdiraxmaan?
Waayahay walaal. Waayahay walaal Raxmaan, horta arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Mar haddii waxa weeyaan labada qof ay iyagu isku kalsoon yihiin oo waxa weeyaan dad isdoonayo isku wanaagsan yihiin, adduunyo waa la helaa.
Waa run. Waa run.
Laakiin waxa weeyaan xiriirka wanaagsan iyo dadka isku wanaagsan sida loo helaa way adag tahay, maadaama waaqigan hadda la joogo.
Waa run.
Haddii aad garatay waxa weeyaan inaynu dee ninkaanan gacan qabto oo maalgeliyo, ma naga hubtaa ninkaas inuu waxa weeyaan nin shaqaysanaya yahay oo firfircoon yahay?
Haa, waan Haa.
Ma hubtaa adigu? Waa si wanaagsan, naxariista waan kugu ogaa. Qof waxa weeyaan naxariis badan baad ahayd walaal.
Haye walaal.
Oo waxa weeyaan qof baahan haddaad tiri balaaba aynu caawino oo waxba haysan, annagana waxa weeyaan si maaragtay guurka iyagaasi nugu hirgalo, walaalna gacan qabo, idinka waan idin gacan qabanaya, isagana waanu gacan qabanaynaa, waynu maalgelinaynaa.
Waa run.
Waxa weeyaan Laakiin muddaan kuu sheegayaa, mas-uulla waad ahayd.
Haye.
Waxa weeyaan mas-uuliyaddaas adiga qaadaya.
Aniga qaaday, aniga igu hadlay.
Ka yimaada insha Allah.
Insha Allah.
Howlahan iyo hantidan Ilaahayna siiyeyna, haddaynaan wax ka bixin, waxa weeyaan ka sadaqadaysan oo dadka maaragtay caawin oo dadka wanaagsan wanaajin, waxbay inoo hagaagi maayaan.
Waxba inoo hagaagi maayo.
Si innagana wax noogu hagaagaan. Marka walaal, waxa weeyaan ninkaas dee horta lacagtaas waan doonayaa, waana howl badan way u baahanta, waa la maalgelinayaa.
Waa run.
Waxay dee maalgelin bay noqonaysaa.
Sax.
Si aan marka anaguna ninkaa isu wareysano oo isu aragno, berri baad inoo ballaminaysaa.
Haye, anigaa ballamin.
Aniguna waxa weeyaan lacagtaasaan doonayaa insha Allah. Markaa dee waynoo berri toole, waxba inaga xumaan maaya, ninkana waan is arki doonaa haddii Ilaahay Yaa walaal.
Haye. Haye.
Adiguna waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.